Aaw ninkii Boodhari ahaa, ninkii Halyey ahaa iyo ninkii Laakaha Cimraan ahaa? Aniga ma idin fahmay ilaa hadda. Waxaa idin sheegaa, meeshaa rabna waa joognaa oo faraxsannahay kal iyo laab. Waa guul usoo hooyatay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ninkii Sharma Boy ahaa oo wuxuu marayaa cirka iyo samada inta u dhaxaysa, maasha Allah. Fanaaniin qaran oo qiimo iyo karaamo aan u hayo ag taagan. Sidaa daraaddeed anigana ixusay iyo dhallinyaro aan ku jiro oo aanna ilaawin, waa nin raga oo ninkii abaal u galay og. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhiganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Dhakab dhakab dhakab, hadba wixii socda baan maxkamadda soo saarnaa. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku sallino. Marka saddexaadna ahey, waa is ogtihiin, uusikum bitaqwallah. Waxaa laynooga tegey inaynu cabsida Ilaahay isu dardaaranee. Waka ninkii Sharmaboy ahaa oo Maraykan tegey, guushiisiina gaaray, baynu soo bandhigaynaa. Wuxuu xusay isagoo goobtii taagan aniga iyo laba nin oo kale, sida Yaasiin iyo Boodheri oo kale ayuuna xusay. Marka waa idinla wadaagayaa haddii Ilaahay idmo. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa fanaanad qaran Farxiyo Kaba Yare oo meeshii ka hadlaysa, goobtii uu taagnaa. Music life baa la tumayaa, waa laga tegay bahashii. Haye Farxiyo.
Inta caanaha la cabta iyo abwaaninta inaan soo dhaweyno Boqorka raabka, number one raabiste, calanka fanka hadda sida.
Fanaaniinta. Isagaa sidaa.
Lejanka lajamiinta aan lahaa Sharma Boy. Marka waxaan leenahay haba soo dhawow, abti soo dhawow, beledka beledkaaga waay, saana garbahaa ku taagnaa doona Allah.
Adina waa qosle.
Sholi Sholi, ahay ahay, gabadha halka Jihaan, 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 salaan sare walaashay, walaashay qaali Jihaan waa maanajaradii Sharmaboy uu idiin sheegayey. Waa gabar qaaliya oo sharaf badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharmaboy hadduu tegey, sharciga bara fayl saara, wixii soo raaca dab saara, yaa nagaaray waryaara. Sharmaboy waxa weeye legend. Markuu tegey meesha la yidhaahdo Maraykanka, Sharmaboy sidaad arkaysaanba heesihiisii baa midba mar loo tumayaa, muusigii iyo wixii iyo buu xifdisiinayaa niman fanaaniina oo kala duwan oo tiro badan oo cid walbaba leh. Hadalkiisaad ka maqli doontaan buu ma garanaysaaye baa meesha la fadhiyaa, isla iyagii heesihiisii buu qaadayaa, marba hees buu qaadayaa. Waad aragtaan sida aad arkaysaan. Marka marba mid baa loo tumayaa, heesihiisii weeye waxa la tumayaa, ma ahan wax kale, ma ahan, heesihiisii hore baa la tumayaa. 25-ka bisha diyaargarow baa lagu jiraa, 15-ka bisha ah oo aan kala kahar lahayn ayaa lagu jiraa. Intii fanaan ahayd dhowr qof oo fara ku tiris ah ayaa maqan. Fanaaniin inaysan maqnayn baan u malaynaya. Hay, laakiin ummaddii waxgalka ahayd, indhihii Minneapolis, indhihii markaan leeyahay waxaan ula jeedaa Dalmaryare, Cumar Shooli, boqoradda codka Farxiyo Kabayare iyo Sahre Cumar Dhuule iyo dad badan oo indhaha ah, indhaha ma garanaysa, ayaa meesha ka muuqda oo saf ku jira oo aad arkaysaan oo barnaamijkiisa ka qayb qaadanaya Sharmaboy. Heesihiisii oo dhan sax sax, macnaha heesihiisii oo dhan ayaa la wadaa oo midba mar waxaa la samaynayaa, nimankii training ay ku samaynayaan. Marka hees sax iyo qalad Sax sax bay awal soo qaadeen. Sax qalad, sax qalad hees oo kaleeta ah baan waxaan rabaa Farxiyo Kabayare inaan soo wali ah. Farxiyo Kabayare waa inaa hees soo wada qaadaan. Laasim, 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 waajib weeye. Boqoradda codka haddaaba ag joogtid la janow, markaan waa in aa hees la soo qaadaa Master Kabayare. Kabayare waa gabdhaha ugu codka fiican gabdhaha Soomaaliyeed oo xaadirka ah oo nool maanta. Fanaaniinta dhallinyarada ah bay ku jirtaa. Cod haybada oo gaar oo Ilaahay gooni u siiyey bayna ku heesaysaa. Waayahay, Farxiyo haddaan halkaa uga gudbo, Dalmaryarana waa ninkaa garanaysaan, Basadiir yuulka xiranaha xiranayaasha weyn. Ninkii intuu yimi maxay ahayd Turkiga booska looga waayey boos. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen lacag kasuu sheegay. Waxaa la yidhi 10 qof lacagtood bixi. Ninkii Dalmaryaraha wallahi taariikh baa ka raacday Jarmalka, laa ilaaha illa baalkii Turkiga. 10 qof baa la yidhi, because madaxa oo dhan wuu xanaaqsan yahay baa la yidhi, wuu diirmay. Hadalkaa qishkaas dadkii joogay baa noo soo sheegay, Idlayarana warkaa waa soo gudbiyey in la waayey boos laga. Waxay yidhaahdeen dadka xabad xabad teelteel aan u beernaa bug bay dhahaan, laakiin madaxaagu 10 qof buu la qiimeeyaa. Marka qiimaha 10 qof haddaadan bixinayn iska tag. Legend waayahay. Cumar Shooli baa isaguna meesha iiga muuqda oo legend ah, legend kabiir ah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay Cumar Shooli fankii isagoo ka qayb qaadanaya inaan mar kale arko. Fanaaniin badan baa meesha ma soo koobi karo. Bal halkan wuxuu annaga naga yidhi baan eegaynaa. Legend.
Haye haye, live ay ka shidan tahay. Kal ilaa baa ugu faraxsanahay maanta in aan live ku heesayo, weliba dhalinyaro oo iskugu jiro dal walbo oo ajnabi ah mataqaanaa ii sameynayaan. Waan ku faraxsanahay. Soomaali weyn waa idin salaamaya kal ilaa yaa aaw ninkii Boodhari ahaa, ninkii halyey ahaa iyo ninkii laakaha Cimraan ahaa. Aniga ma idin fahmay ilaa hadda. Waxaa idin sheegaa meeshaa rabna waa joognaa, waa faraxsannahay kal ilaa. Waa guul usoo hooyatay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta.
Meeshii aan rabnay waa joognaa buu yidhi. Waa guul u soo hoyatay dhallinyarada Soomaaliyeed. Hadalkaas waa hadal nin weyn. Horta hal kaftana baan odhanayaa, dhaqankii wuu qaatay, ma ogtahay? Wadanadan markaa timaadid, ummad mujtamac markaa ku dhex jirtid, waxaa ka mid ah iyadoon cidi ku dilin, iyadoon cidi ku maagin, iyadoon waxba lagu odhan, dhaqamada horey laga qaato waxaa ka mid ah qofku inuu dadka fadhiya ixtiraamo oo tartiib u hadlo, hadalkiisa uu aayar u dhigo, garanaysa, telefoonka in silent laiska geliyo, sheeko noocaas. Marka dhaqankii caadi uu qaatay, dad buu la joogaa, tartiib buu u hadlayaa, fahmaysaa? Laakiin markaynu inagu dhexdeena joogno, Soomaalida dhexdeeda waa iska fardi baxnaa, moogta. Sharma Boy halkan wuxuu ka caddaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed guul u soo hoyatay inay tahay. Isuma jeedo isagoo keligiis, macnaha guushii aan rabnay waa gaarnay buu leeyahay. Hadaf iyo higsi buu lahaa, higsigiisii wuxuu leeyahay waa gaarnay. Maxaa idinku dhacay? Xoogaa arrin yaroo hoosena waa jirtaa, waaye uu noo hoosgelinaya waaye. Marka dabcan walaashii Jihaan baa ka duubaysa saan isleeyahay muuqaalka.
Haye haye.
Aad baan u salaamayaa iyadana, ugu mahadcelinayaa. Haye.
Live ay ka shidan tahay. Kal ilaa baa ugu faraxsanahay maanta aan live ku heesayo, weliba dhalinyaro oo iskugu jiro dal walbo ajnabi ah inay mataqaanaa ii sameynayaan.
Haye. Dal walba oo caalam
Waan ku faraxsanahay. Soomaali weyn waa idin salaamaya kal ilaa yaa aaw ninkii Boodhari ahaa, ninkii halyey ahaa iyo ninkii laakaha Cimraan ahaa.
Aniga ma idin fahmin ilaa hadda. Waxaa idin sheegaa meeshaa rabna waa joognaa, waa faraxsannahay kal iyo laab. Waa guul usoo hooyatay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wuxuu taagan yahay odagu, anigu ma idin fahmin, idinma fahmin. Waa yahay Sharma Boy markuu Maraykan tegey hareere qabsi badan baa jira, dad baa marka anugu waa caadi, waa caadi. Waxaan aaminsanahay halaysaga dhigo odaga, halayska laadlaadiyo. Social mediaha laba u qaybsan yahay. Dadna waxa weeye xaqiiqdii qofka markay ku dhigayaan lafajabis iyo xaasidnimo iyo waxbaa isaga jira. Dadka qaarna kushidashaa la dhahaa, kushidasho. Social media annagaa joognaa, habeen iyo maalin waa taagannahay, waa dhex joognaa, intaa dad baan ka hadlaynaa, soo maha? Kushidasho wey. Marka meeshu waa maqaaxi, maqaaxidu shaah, maqaaxi shaah iyo lagu gado. Haddii aadan shaah la imaan, waxay tidhahda maqaaxidu waa taagnaanaya, dee cidi kuusoo geli mayso, waa inaad shaah cadays qorfale hayle keentahay moogta. Marka maqaaxiyaha in la isku shito waa iska caadi. Laakiin lafajabiska iyo lafagaraaca baa aad iyo aad waxay u yihiin wax xun u ah. Taas waxaan leeyahay dhallinyarada qaarkeed ha ka waantoodo. Sharmaarke ama Sharma Boy higsi buu lahaa, higsigiisii iyo riyadiisii horta waa gaaray. Meel wuxuu marayaa aad u qiimo badanoo dee fan haddii la dhaho fan, anugu fankii gacmahan ka laabtay, laakiin fan haddii la dhaho meel wuxuu marayaa aad u heer sarraysa, maasha Allah, oo aan ahayn meel licib saqiir ah. Waxaan odhan karaa fanka Soomaaliyeed meeluu ka gaaray maanta Sharma qof Soomaaliya oo ka gaaray waayadan ma jirto. Waa xidiga xidigyada, waa boqorka raabka Soomaaliyeed, laguma haysto. Siduu doonu u dhigayaa, waa nin siduu doono u dhigaya. Waa ogeydeen hadda maalinkii dhoweyd 2 maalmood ma fahmin Farmaajo fiilada maga baxay, ma fahmin, uu iska soo jaray. Xasan Sheikh madaxweyne miyaa, ma fahmin. Waxaasi waa hal abuur rabaani ah oo Ilaahay siiyey, maasha Allah. Ilaahay uu siyaadiyo caqligiisa iyo xigmadiisa isaga iyo walow aan jeclaan lahaa Maslax Mideeye inuu booskan la joogo maanta, bartaan inuu la taagan yahay, walow aan jeclaan lahaa, laakiin adduunkaa sida iska ah. Waxay dhahaan Soomaalidu walaala isjecel wad kala qari iyo maxaa dad waayuhu kala kaxeeyey. Marka haddana waayaha kala kaxeeyey, insha Allah hadday nool yihiin way sarki doonaan, laakiin waxaan jeclaa anugu inay meeshaas wada taagan yihiin. Sharma Boy saaxiib, si guud iyo si gaara waa kuugu mahadcelinayaa guusha aa gaartay. Annagoo dhan baa gaarnay, dhallinyarada Soomaaliyeed baa gaartay, waa ku faraxsannahay. Bartaa ka hay, meel fiican baad maraysaa, meel aad u wanaagsan baad maraysaa. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, haddii Alla yidhaahdo, weligaa iyo Allaha qabyaaladda ka fogow. Sida aad dhallinyarada isugu xirtid weligaa isku tol. U malayn mayo isagoo waayadii dambe Muqdisho ka tegey haddana hees ay ka maqan tahay Muqdisho iyo ciyaal Xamar iyo inay jiraan u malayn mayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed sidaa isugu haysid oo quruxda badan, waxaan ku leeyahay isku hay. Ma aaminsani inay jirto hees. Heesaha qaar baa jira aan hees la odhan karin karbaash ah oo bela ah. Heesaha karbaashka ah xataa kama maqna Muqdisho. Waa kugu ammaanayaa taas inaadan marna. Muqdisho waa madaxa magaala madax marka laga tago waa hooyada dalka Soomaaliyeed, lagama maarmo. Sidaa daraaddeed inaadan ka tegin ciyaal Muqdisho, ciyaal Muqdisho, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Isku xirka dhallinyarada aad isku xirtidna Weligaa halkaa ka hay, isku sii xir dhallinyarada, dhab ha ku ahaato. Guul baa gaartay, guurta aa gaartayna inay noqdaan dhallinyaradu iyaguna ka daba yimaadaan oo soo gaaraan baan rajaynaynaa. Laakiin mar walba haddii nin kuu gaaro guul, nin dhallinyara ah markuu guul gaaro, dhallinyaradii inay guulaysatay bay la mid tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa fanaaniinta quruxda badan ee communitiga sharafta leh, qiimaha leh, aad iyo aad u qiimaha badan, oo meeshaas fududeeyey inuu tago oo maanta halkaa uu ku joogo madaxooda, aanna ka daba harinay ilaa hadda, ma garanaysaa, showyadiisa meel walba ka qabanqaabinaya. Aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Dhallinyarada waddamada kale leh oo waddamo badan baa muusiga u tumaaya, na af garan maysaane, thank you, intaa igu qaata, idinkuna waa idiin mahad celinayaa. Sharma Boyna waxaan leeyahay, war Sharmow, bartaa maaragta, bartaa bartaa ka hay. Igu salaan Xamde iyo Hodan iyo gabdhihii yaryarkaa walaalaha ahaa iyagana. Insha Allah muuqaalkaygu hadduu ku soo gaaro waad ba arki doontaaye, salaan iyagana. Jihaan waa kuu taagannahay boqoradda ahay. Jihaan waxaan arkaya Sheekh Shantaay oo ku dhegan dad lamida waa yahay. Waxaan leeyahay siduu afkiisa ka sheegay waa maanajaradiisii. Marka in badanoo idinka mida waa idin salaamayaa. Si gaara anigu waxaan kaa sugayaa boqoradda codka Farxiyo Kabayar adoo lasoo heesay waan kaa sugayaa niyo. War ma rabo, war ma rabo, war ma rabo. Waxaan tegay Minneapolis, Farxiyana lama soo heesin. Kaa akhrisan maya, anugu kaama akhrisanayo. Sharmo, hadhow inaan ku kala dhiman saaxiib, kaa yeeli mayo. Hees kacsan waa inaad la soo qaadaa, hees kacsan waa inaad la soo qaadaa. Hay, hees kala kacsan waa inaad la soo qaadaa, haddii Alla yidhaahdo weeye, haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.